Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan noo wado waxaa ila soo wadaagtay gabar xaasid ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo qumayo ah oo saaxiibteed gurigeedii il iyo xaasidnimo ku burburisay. Iyada ayaana khiratay. Waxay tiri: "Saaxiibtay il iyo xaasidnimo ayaan baabaha uga dhigay, waana muxuu ahay raalliyaan ka ahay. Haddii lay dhaha xataa waa qumayo, raalli ayaan ka ahay, maxaa yeelay waxyaabihii aan geystay ayaan is ogahay," ayay tiri. Waa qiso yaab leh oo naxtin leh. Waa gabar xaasid ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan inta u gudagalin ka hor, waxaa jiro dad walaalo ah oo muraad leh oo idinka soo dalbadeen inaa usoo duceysiin. Marka horeeta ducooyinkeena gudagalaynaa, qisadeena ayaan ku xijinaynaa. Soo dhawaada walaalahayga sharaf. Walaalaheenii muraadka lahay ayaa hadda noo soo gudbinayaa. Qofka ugu horeysa waxaa la dhahaa Hanabeelo. Hanabeelo waxay tiri: "Culeys fara badan ayaa isaaran, adiga iyo asxaabtaada ii soo duceeya. Wadanka aan joogo 9 sano ayaan joogaa, hooyadayna 20 sano ma aanan arkin." Marka waxay dhahday: "Iisoo duceeyo inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo, culeyskana iga dulqaado." Qofka xiga waxaa la dhahaa Degan Abraar. Degan waxay dhahday: "Ramadaankan soo socda kiisii hore ayaa lai aroosay, wax owlaadna ma haysto, inuu Ilaahay owlaad kheyr qabta isiiyo, iisoo duceeya." Degan waxaa ku xigto Quwad. Quwad waxay dhahday: "Iisoo duceeya inuu Ilaahay owlaad kheyr qabto isiiyo." Walaalaha usoo duceeya. Waxaa ku xigto Muno Cali Calasow. Waxay tiri: "Muraad ayaan leeyahay, walaalaha ha iisoo duceeyaan." Qofka xiga waxaa la dhahaa Ikraan Cabdi. Ikraan waxay dhahday: "Ramadaankan nagu soo foodlay ayaan waxaan geli rabaa tartan aqooneed, inuu Ilaahay guusha i waafajiyo, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada." Ku xigto Yaasmiin Axmed. Waxay dhahday: "Muraad ayaan leeyahay, Canab, adiga iyo asxaabtaada iisoo duceeya." Waxaa jiro gabar kaleento oo saaxiibteen ah oo channelkayga aada iyo aada ugu xiran, kheyr Allaha siiye. Waxay tiri: "Muraad ayaan leeyahay, muraadyo hore waa lahay, waa la iisoo duceeyey, Ilaahayna wuu ii fududeeyey, laba muraad ayaa ii dhiman," ayay tiri. "Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeya." Marka walaalaha usoo duceeya, adinkana ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiye. Qofka xiga waxa waaye Nafisa Abuukar. Waxay tiri: "Muraad ayaan leeyahay, inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo, iisoo duceeya." Qof walban meesha ay ka ooman tahay Ilaahay ka waraabiyo. Haddii commentiyada aan aqrinin way igu badnaayeen, muxuu waa soo gaagaabiyey. Insha Allah walaalaha waa idin soo duceyn doonaan, Ilaahayna ha idin aqbal muraadkiina. Ramadaanka soo socdana kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo kulligiina. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim wa kulli caam wa antum bialif kheyr wasaxa wasalaama yaa rab. Waxaa jira hal qof aan ka tagay commentigiisa, videogan kan ku xigo aan kusoo qaadan doonaa. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaad, qisadeenii hanoo bilaabato. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Meel ay degan tahayna ma sheegayi, magaalo ay degan tahay shaqo kuma laha, shaqo kuma lihi inaan ka hadlo, laakiin waxaan shaqo ku leeyahay inaan idin soo gudbiyo qisada. Qisada gabadhan waxay tiri: "Waxaa jirtay gabar saaxiibtay ahayd oo aada iyo aad iigu kalsooneyd. Anigana," waxay tiri, "markayga hore waa ku kalsoonaay, isku xaafad ayaan kusoo kornay, isku dugsi, isku iskool ayaan ahaa jirnay. Laakiin," waxay tiri, "markii ani aan soo weynaaday, iyadana ay soo weynaatay, waxaan isku arkay inaan gabadha aada iyo aada uga masiirayo." Gabadhan waxay tiri waa gabar degan, muxuu ahay, waxbarashada ku fiican, dadka aada iyo aada u ixtiraamto, aada iyo aada u degan, aada iyo aada sharaf u leh, quruxna Ilaahay uu siiyey. Inkastoo markaas waxay tiri qurux aniga iyada aan kala dhicin, laakiin waxay ahayd gabar quruxdeeda u qalanto oo degan oo sharaf leh. Waxay tiri: "Marka aniga aada iyo aad ayaan uga masiiri jiray, ma jeclaa jirin iskoolka inay kaalinta koobaad keento ama inay aniga iga hormarto ama aniga iga dhibca badnaato. Ma jecli in markaan isla socono dadka ay muxuu ayna salaamayaan magaceeda ay sheegaan. Waxaan jeclahay qof kasta inay magaceyga sheegto. Waxaan jeclahay meel walba in ani uga horeeyo." Marka waxay tiri mar walba oo arko iyo dadka inay qadarinayaan, ay xushmeynayaan, ay salaamayaan, ani waa ka masiiraa. Waxaasoo dhan, waxay tiri, waxaa ka daran markii saaxiibtay arooskeedii la gaaray. Waxay tiri saaxiibtay waxay dhahday, maadaama isla soo kornay, waxbarasho isla soo dhameynay, isku xaafadna aan ahayn, waxay tiri arooskeeda aniga ayaa lasoo adeegayay oo meel kasta u raacayay. Laakiin waxay tiri wax walba iyo wixii lasoo gado aniga waa ka xumaay. Inkastoo waxay tiri anigana waqtiga gabadha la aroosayay ka hor 6 bilood la aroosay, muxuu ahay, guri igu filan iyo muxuu nin i jeclin aan haystay. Laakiin waxay tiri saas ay tahay, markaa arko sida uu xaajigeeda ama wiilka aroosayo u danaynayo, u xushmeynayo, Wax u siinayo, muxuu ahay, ugu beerjilacsan yahay, u wanaajinayo. Waxay tiri ani waa ka masiiraa, maba arki kari xataa asaga, xataa waxaan jeclahay tiri inuu aniga ila tashto arooska wixii laga sameyn lahay. Waxay tiri ani ninkayga u jecel yahay, wuuna i rabaa, guri fiicanna waa deganahay, laakiin waxay tiri qof aniga ahaynbo in muxuu ahay la ixtiraamo ma jecli, meel walba in ani u horeeyaan jeclahay. Dad saasna way buuxaan, Ilaah naga qabto. Waxay dhahda marka xaajigeeda xataa inuu aniga ila tashtaa rabaa, arooska aniga ila tashtaa rabaa, wax walba inuu aniga iweydiiyaa rabaa. Laakiin waxay tiri taas ma dhaceyso, wax walba saaxiibtiisa u dhiibanaa, siduu u ixtiraamayo, siduu u xushmeynayo, siduu hadiyadaha ugu keenayo, siduu hadalkeeda hadal u kala maqlayaan. Ani waxay tiri aad iyo aad uga masiiraa. Gabadhi waxay tiri waa lasoo adeegay, gurigaa la sharaxay, dharkiyaa lasoo gaday, wax walbaa la gaday. Intaas waxay tiri labaa ka xumahay gabadhan waxyaabaha ay helayso, waxyaabaha qaarkood xataa ani iiga fiicneed ani aan haysanin. Waxay tiri waa ka xumaay. Waxaa iiga darnay tiri waxaas oo dhan habeenkii arooskeeda. Gabadha waxay tiri markii lasoo qurxiyey, lasoo dhisay, gurigii qurux badan, adduunyadii wada carfayso, adduunyadii wada dhalaalayso, adduunyadii wada ifayso, iyadii qurux badan, xaajigeedii oo kasii daran. Waxay tiri aan habeenkii gabadha saaxiibtay markaan galbinay oon gurigayga usoo noqday, korka i huray, korka maseer dartiis korka i huray. Habeenkii qandha i qabatay. Habeenkii waxay tiri waa jiifi waayey, waa maseer iyo waxaa ihayay dhahday iyo xeqdi iyo xaasidnimo iyo muxuu ahay say ku heli kartaa. Waxay dhahday gabadhii isheedii ayaa ku dhacday, muxuu ahay, toddobadeedii intaan la gaarin, 5 maalmood markay guriga ku jirtay, habeen habeenada ka mid ah ayaa gurigeedii dab qabsaday. Igan raali noqdo, hergabaa ihaayo, codkaygu gaaban yahay, waa is ogahay, dhuntaa la iga hayaa. Waxay tiri gurigeedii dabaa qabsaday. Dabkii markuu qabsaday, dabkii waxay dhahday wuxuu ka kacay shumac ay guriga ku shidatay, ay ugu talagalaysay odageeda habeenkaas inay kusoo dhaweyso, maadaama aroos cusub ay ahaayeen oo casho qurux badan u diyaarsanayd. Muxuu ahaay, guriga ay hagaajisay, romantic ay ka dhigtay, khatar ay ka dhigtay. Waxay dhahday banaankay u baxday. Banaanka markay u baxdayna qolkii shumiciyaa qabsaday. Waxay dhahday qolkii wuxuu ka gubtay sariirtii geesihii, joodarigii. Waxay tiri hoos ka gubtay sariirtii. Waxay tiri way cadeed alaabta, way cadeed, qaaciyaa gaaray darbiga. Waxay tiri darbi markaas la cadeeyey oo la rinjeeyey ahay oo darbiga qolka dabcan. Waxay dhahday waxaa gaaray dabkii markuu kacay qaaciyaa darbiga oo dhan madoobaad ka dhigay. Daahyadii qolka ku xirnaa waxay tiri hoos oo dhan dabaa ka qabsaday. Waxay tiri guriga ma wada gubanin, laakiin guriga si fool xun u gubtay, si fool xun u gubtay oo qash ah. Dabkana waxay tiri meel uusan ka gaarin male guriga, mana wada gubanin, meel uusan ka gaarin male. Waxay noqonaya qolka haddii la bedelayo kulli in la bedelo, daaha, jiifka, shumaca ku firaashan, muxuu ahay, wax walbo, xataa miis yar oo telefishin u saarnaay wuu gubtay. Wixii oo dhan waxay tiri si qaab daran ay u gubteen dhahday. Habeenkii markay dabka kacay, markay soo oroday oo la arkay holaca qolkeeda ka baxayo, waxay tiri faniin yar ayaa gabadhii wejiga ka gaaray. Waxay dhahda marka anigii awal waxaa ihayay tiri ciil gabadha say waxaan ku heshay, laakiin waxay tiri markii laysoo sheegay oo aan soo cararay oo aan arkay gurigii hadda la damiyey, iyadiyo faniin wejiga ka gaaray, waxay dhimbilo yaryar dab wejiga ka qabsadeen. Waxay tiri aniga waxaa u malaysaaba barkad biyo baraf la igu riday, saan u raba leh gabadha jabkeeda, saan u raba jabkeeda, waxaa u malaysaa baraf in igu dhex riday ama istaambo baraf ah, istaambo qofka yaqaan in inta la iga marsiiya umalaysaa dhahday. Qaboow ay soo galay, saa ugu faraxsana. Waxay dhahday waxaan arkay inaa ka masiiraayo, inaa muxuu ahay waxba u quurin, inaa xasdaayo waa is arkay dhahday, laakiin wax walba anaa isku rabo, maxaa sameeyahe? Waxay dhahday marka ninkeedii gurigii alaabtii unaa laga bixiyey, alaab kalenta usoo gaday, gurigii waa la rinjiyeeyey. Ani haddana waxay tiri xaqdii ay igu bilowday tiri gabadha markay jab ku dhaco waa ku farxaa, markii ay kasoo kabsanaysana waa kasii naxaa. Ani waxay tiri markaan arkay qolkii intii la rinjiyey, alaab kaleento qolkii oo lasoo gaday, muxuu ahay, maadaama ninkan Ilaahay wax iska siiyey oo jiifkii horentoo kaleenta aan loo gadin oo jiif iska normal aan loo gaday, laakiin waxay tiri mar walba waxaan jeclahay inay meel xun taagnaato, inay meel fool xun taagnaato, inuusan ninkeeda qadarinaynin, inuu ka xanaaqo, inuu wax u gadin aan iska rabay tiri ani. Iyadana waxay tiri ima ogo qofkan oo habeenkii xataa dabka markuu kacay isla markii aniga isoo wacatay. Waxay tiri dabaa iga kacay gurigayga, iga soo gaar. Waxay u malaysaa inaa ka naxay dhahday. Almuhim waxay dhahday gurigii Alaabtiyaa laga bedelay, guriga waa laga rinjiyey, adduunyadii oo dhan dhag aa laga dhigay. Dhag markii laga dhigay, waxay tiri xaqdigii waa igu bilowday. Waxaa kaaga sii darnay, dhahday, gabadhii markii gurigii wixii laga bedelay oo bil camal ay joogtay, waxay yeelatay uur. Anigana waxay tiri arooskeeda ka hor 6 bilood ayaa la aroosay, wax uurna ma yeelanin. Waxay dhahday waxaa igu bilaabatay, tiri, shartiyaadan igu bilaabatay. Gabadhi markay uur ka yeelatay, se ku yeelan kartaa, ani uur weli ma yeelanin. Gabadhi Ilaahay amarkiis markii 2 bilood ay noqotay, ilmihii way kasoo halaabeen, ilmihii way soo baxeen. Waxay tiri habeenkii haddana mar labaad markii aan maqlay inay uur leedahay, anigana guur ugu horreeyay, weli uur aan yeelan, oo isleeyahay gabadha meel walba waxay kaaga horeysaa, meel walba waxay kaaga fiican tahay, oo habeenkaa maqlay, waxay tiri sidoo kale qandhe ay qabatay oo korka i huray oo muxuu ahay aan ka jiifa waayey. Waxay dhahday uurkeedii wuu soo halaabay. Haddana sidoo kale waxay tiri markaa maqlay inuu uurka soo halaabay, isoo wacday, ii sheegatay dhibkeeda oo usoo ordo, waxay tiri aniga waxaa umalaysaa barkad biyo inuu dhexgeliyo. Waaba rabaabo, waa rabaa inay iga fiicnaato dhan ma rabi, waa rabaa jabkeeda, waa rabaa khasaaradeeda, waa rabaa logooyadeeda, waaba iska rabaabo. Ma rabi inay wax yar iga in meel walba aniga la iga ixtiraamo, la iga qadariyo, la iga waco, la iga weyneeyo, meel kasto meel walba aniga ku fiicanahan jeclaa. Waxay dhahday ilmihii soo halaabeen. Ilmihii markay soo halaabeen, waxay tiri markaan anigii ayaa uur yeeshay. Gabadhii markay uur ka soo halaabay, waxay dhahday marka aan uur yeeshtay, waxay dhahday ani dhan waa iskala waawaayey. Aniga dhan, waxay tiri, waxaan waa isla fiifiicanahay, waxaan u malay inaan iyada ka fiicanahay. Iyadii waxaan bilaabay inaan yaso, inaan muxuu ahay iyadii, maadaama ani aad uur aan leeyahay, iyada uurka kasoo halaabay, guriga uu ku gabtay, khasaaro uu soo gaaray, wejiga garaafa ay ka gaartay. Markaan waxay tiri xaasidnimo saan ugu waday, xataa iyada iyo ninkeeda sidii hore ma isku aha, iyada iyo ninkeeda sidii hore iskuma aha, calaaqadooda sidii hore ma ahan. Waxay dhahday waxaan keenay inaan meelaha qaarkood marka iskugu imaano ani aan ku jeesjeeso, inaan muxuu ahay hadal xun aan dhaho, inaan muxuu ahay yaso dadka dhexdooda, inaan yaso. Waxay tiri xaasidnimada iga badatay, tiri ani waa iga soo burqanay, muxuu ahay maba is oga waxaan sameynayo. Gabadha waxay leedahay maxaa ka wadaa, maxaa ka wadaa hadalka ay dhehaysid, maxay tahay hadalkan igu bahdilaysid? Almuhim waxay dhahday xataa waxaan bilaabay markii dambeeto inaan muxuu ahay dadka ku xanto, inaan waxyaaba aan jirin ka sheeg sheego, warkii uu gaaro. Gabadhii markii dambeeto waxay dhahday way iga xanaaqday, way iga aamustay, iyadoon su-aal i weydiinin way igoysay. Markay igoysay, waxay dhahday iyadii iyo ninkeedina, gabadhi waxay tiri intay isku xumaadeen oo gabadhii wejiga ka fool xumaatay oo dhibaato badan soo gaartay, ilmihii kasoo halaabeen, dhibaato badan u geystay. Waxay tiri waxaa maqlay iyadii iyo ninkii inuu hal dalaaqa ku furay, inuu mashaakil soo dhexgalay oo ninkii jeclaay u dhimanaya gabadhii uu furay. Waxay tiri waxaasna waa xaasidnimada aniga u quuri waayay. Tiri ninkaas siduu gabadhan u jecel yahay, siduu u qadarinayo, u qiimeynayo, waa u quuri waayay. Waxay tiri waxaa dhacday gabadhii in hal dalaaqo lagu furay. Waxay tiri gabadhii waa la furay. Gabadhii markii la furay, haddana waxay tiri reerahoodii, wiilkii ciddiisii iyo gabadha ciddeedii ayaa u kaceen, waa laisku soo celiyey, sidoodii hore intay ku noqdeen. Ani waxaas o dhan waxay tiri waa maqlaa gabadha markaa, laakiin nolosheeda dhan waa iga bixisay, ima xiriiriso. Waxay dhahday gurigii oo dhanaa laga raray, xaafad kale intay degeen, muxuu ahay xaafad kale markay degeen, akhbaarteeda sidii hore iima soo gaarto, laakiin way isku noqdeen markaan meelay degan yihiin. Waxay dhahday marka anigii ayaa waxaa ii bilowday uuraan leeyahay. Uurka waxay dhahday markaan uurkii bilahayga dhamaystay oon uurkii dhalay, waxaan dhalay tiri wiil qurux badan oo u maleysid quruxdiisa bil dhalatay, cadaanta, iftiinka, quruxda aan dhalay tiri. Aniga dhan waxay tiri waa iskala waawaaye markaan dhalay, meel isgeeya aqoon waaye. Waxay dhahday cunugeygii markuu soo qurux badnaaday oo umush aan kala soo baxay oo 4 bilood uu iisoo gaaray, waxay tiri cunugeygii waa lagu soo booday asagoon jiro lahayn, kow wuu iga dhintay. Cunugii wuu dhintay. Cunugii markuu dhintay, waxay dhahday aada iyo aadaa u naxay, aada iyo aadaa u murugooday, aada iyo aadaa muxuu ahay niyadda iiga jabtay. Waxay dhahday markaas kabacdi 2 sano wax uur ah ma yeelanin, 2 sano wax uur ah ma yeelanin. Gabadhii saaxiibteyna waxaa maqlay markii dambeeto inay iidan Ilaahay ilmo siiyey, iyada ninkeeda nolol fiican ku nool yihiin, Muxuu ahay, isku fiican yihiin, mashaakilka uu ka haray. Marka ani waxay tiri nolosheeda aan ka baxay, mashaakilkii iyo dhibaatadii gabadhii way ka hartay. Iyada iyo gurigeeda hadda ninkeeda waa dhaqan yihiin, ilmaha isku dhaleen, Ilaahay awlaadsiiya, ani waa ka dhex baxay tiri. Inta muxuu ahay ani aan uurka lahay, uur kalenta iyadana yeelatay, muxuu ahay, ilmo caafimaad qabo ay ku dhashay. Waa inta ani aan nolosheeda aan ka maqnaay oo aan faragashanayni dhahday, way iga raysteen. Laakiin waxay tiri aniga markaa cunugeygii 4 bilood uu gaaray, asoo quruxda Ilaahay uu sii ayaabaysa, aan ku faraxsanahay, oo adduunyadii iyo dadkii aan ka daba cararayay iyo adduunyada dadkii aan xasdayay iyo khiyaanadii iyo dhibaatadii markaan aan ka haray oo cunugeyga aan ku mashquulsanahay, waxay tiri asagoo cunugii jira lahayn kaw iga dhahay. Maxaa yeele xaq ma soo daaho, xaqa iga soo baxay, cunugii ka wuu dhahay. Waxay tiri markaas kadib 2 sano wax uur ma yeelanin. Waxay dhahday 2 sano kabacdi uuraan yeeshay. Uurkii markii aan yeeshay, waxay dhahday waxaan ku dhalay gabar xanuunsan oo xanuun ku dhalatay, oo muxuu ahay, haddii xataa hadday weynaato xataa ilmaha noqonayso markaas ee meelaha iska yaalo oo muxuu ahay dhiman oo curyaamiinta ah, gabar ah ayaan dhalay. Waxaan arkay tiri marka xaasidnimadii iyo gabadhaa saaxiibtay ah, dhibaatadii aan la jeclaay inay aniga igu dhacoyso, inuu muxuu ahay aniga nolosheedii khasaaro badan isu food saari rabto. Anu cunugeyga hore ka niyad jabay siduu u dhintay asagoon jiro lahayn, sida markii dambeeto anigoo caafimaad qabo aan uur u yeela waayay muddo badan. Markaan uur yeeshtayna gabar noocaan aan ku dhalay, saaxiibteyna hadda iga raysatay, gurigeeda burburintiisana aniga le aan sabab u ahay, laakiin maanta ani xaq uu iga soo baxay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah waxaa ii imaaday ninkeyga. Ninkeyga markuu ii imaaday wuxuu idhahay tiri aniga muxuu ahaay lacag la-aana igu dhacday, masaariif ma haayo, waxaan rabaa maanta alaabta guriga inaan noo xaraasho. Waxay dhahday ninkeyga waxaa soo food saaray shiid wax la-aan wax ah, yacni lacag la-aan ayaa soo food saartay. Waxay tiri waxaa la gada markii hore jiifkii, waxay tiri waxaa la gada fadhigii, waxay tiri guriga wixii yaalla waxaa la bilaabay jaqaf jaqaf in loo gado oo gurigayga eber uu noqdo. Ani waxay tiri waxaa igu dhacay in wejigaygii bedelmo oo nabro iga soo baxaan oo wejigaygii dhan kala nuuc uu noqdo, muxuu ahay wejigii aan ku yeeshto barbarar, aan ku yeeshto weligii meel meelo meelo oo intay nabro iga soo baxeen iga baaba-een, madow igu reebeen, madow waaweyn weliba igu reebeen oo intii far la saaro ah oo wejigayga dhanba ay tahay meel walba inay bar ku taalo oo kale, oo nabrihii ay igu noqdeen mid baantay oo madow iiga tagay iyo mid hadda cusub oo iiga soo baxay iyo mid yacni wejigayga dhan uu kala nooc nooc noqday oo aniga aan bedelmay oo quruxdeydii baaba'atay, oo ninkaygii dhahayo maxaa waay adiga foolxumaa isku badashay, foolxumaa isku badashay, maxaa waaye? Kabacdi waxay dhahday jiifkaygii, fadhigaygii, waxaygii oo dhan markii la gaday oo anigii iyo gabar xanuunsan oo aan haysto sagxaddii aan guriga kasoo fadhiisanay, ninkii wax la-aan ay ku dhacday. Ninkii waxay dhahday dhowr maalmood kabacdi waxaa ku dhacay xabad, ninkeygii wuu dhintay. Qisada gabadhan, gabadha saaxiibteed muxuu ahay gurigeeda quruxdiisa ka maseereysay, way xasdaysay, isheediyaa ku dhacday oo gurigii wuu gubtay. Iyadina waxaa ku dhacday ninkeeda inay wax la-aan ku dhacdo oo gurigeeda alaabtii taale halhal loo gado. Waxaa ku dhacay gabadhaas markii wejiga guriga uu ka gubanaya, wejiga intay garaafo ka gaartay ay ku faraxsaneed, iyadina wejigeedii Ilaahay uu bedelay. Waxay ku faraxsaneed gabadhaas inuu markay uur yeeltay ay kasoo halaabaan. Iyadani waa aragteen cunug qurux badan intay dhashayaa laga ceshtay oo Ilaahay ka ceshtay. Wuu tusaa macaanta ilmaha. Weliba waxay tiri cunuga markaan dhalayay tiri waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku dhiman gaaray. Anigoo waxay tiri halaasoo xanuun iyo dhibaato iyo rafaad nolosheeda khatar ku gashay markii aan dhalay oo aan isdhahay alxamdulilah haddii adiga maanta aa nabad qabtid, cunug caafimaad qabo oo qurux badan aa haystid, wixii kusoo maray xataa waxba uma arkaysid. Oo cunugayga aan ku qanacsanahay oon ku iloobo wixii isoo maray, markuu soo qurux badnaaday u arkay cunugaygu si fiican usoo koraayo, hal mar dafle iga siisto, iga dhintay. Uurka kalenta iga soo daahay. Markii uur yeeshan waxay tiri aan muxuu ahay ilmo xanuunsan aan ku dhalo, caafimaad aan qabin, hataa hadday weynaadaan oo caafimaad darro ku dhalatay. Waxay dhahday ilmihian ka xasday, anina ilmihi dhibaato iga gaartay, gurigan ka xasday, dhulkan soo fadhiistay, ninkeedan ka xasdaayey oo u quuri waayey oo ilaa ay ka kala tagaan ilaa aan ku riday, Waxay tiri ani ninkaygaan ku waayay ishi. Waxay dhahday wejigeeda quruxda badnaay oon ka xasdaay quruxda habeenkii arooskeeda, 5 maalmood kabacdi wejiga ay ka gubatay. Aniga waxay tiri anigoon gubanin wejigayga u isbedelay oo wejigayga uu noqday meel barartay iyo muxuu ahay meel madoobaatay iyo meel nabar uu kasoo baxay oo foolxumo iga soo hirto, qof walba iyo qof alle iyo qofkii i yaqiinay uusan i aqoonsanayn, oo ninkayga xataa i dhahayay maxaa kugu dhacay, maxaa isla badashay, wejigaaga wuu halaabay. Marka waxay tiri waxyaabihii ani aan ka xasday oo dhan gabadhaas waa Ilaahay ayaa iga aaray oo xaq ayaa iga soo baxay. Waxay dhahday maanta ninka xataa oon ka xasdaayay maanta ninkayga xataa ma haysti, hal gabar oo agoona haystaa. Marka waxay tiri haddii la idhaho qumayaa tahay, haddii la idhaho xaasidaa tahay, waa ogolahay, maxaa yeelay xaasidnimadii heerka ii gaarsiisay iyo meeshii aniga i fariisisay ayaan u jeedaa. Haddana waxay tiri gabadhaas nolosheeda inaan ku noqdo ma rabo, inaan nolosheeda Qasa ma rabo, ma rabo inaan xasdo, ma rabo inaan ileysto. Waxay dhahday waxaan ogaaday mar walba oo aan iyada ileysto inay anigana khasaare igu soo noqonayso, iyada haddaan xasdo inay aan khasaare igu soo noqonayso. Marka waxay dhahday waxyaabihii iyada u geystay oo dhan anigana waxay tiri la iima dhaafin oo waa la iga jaray. Hadday ninka xaggiisa ahaato ninkaygaan ku waayey, haddii quruxdeeda ahaato quruxda wejigaygaan ku waayey, caruurta xaggeeda waxay tiri ilmi waa ku waayey oo cunug xanuunsan waa haystaa, cunugna waa ku waayey, guri xaggiisana waxay tiri dhagax sagxadan ka fadhiyaa. Marka waxay dhahday isha biniaadanka way xun tahay, haddana ma jeclida inaan faragashto dad xayaatooda aan faragashto. Marka walaalayaalow, dadka waxaa jira dad kula socdo inay kaanaxayn aa umaleysid, ku xasdaayo, noloshana aan kuu quurin, inay kula murugoonayn aa umaleynaysiin. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadeenii walaasheen meesha ayay ku dhamaatay. Waxay tiri haddii la isoo caayo xataa ani dhib uma arko, maxaa yeele waxaan geystay ayaan ogahay. Marka qisadeeni meesha ayay ku eg tahay. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajibinay like noo saar. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.